Horta Ilaahay bay mahad u sugnaatay. Maanta waxaan taagannahay degmada Balcad, maamulkeeda ayaan taagannahay, waxaana dhex taagannahay warshadda Somali Tax ee ah halka raashiinkana hadda hor taagannahay lagu dejiyey. Waxaan rabaa marka in aan ku hormaro, waxaanahay madaxii ka hortagga aafooyinka iyo dabagalka gargaarka ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Federaalka. Waxaan soo qaaday gaadiid samafal oo dhan 8 gaadiid ayaan soo qaaday. Gaadiid kasta waxaa ku dul saarnaa 566 haaf ayaa dul saarnaa, waxayna isugeen noqonaysaa 4528 haaf ayaa saaran oo raashiinkaasi iskugu jiro bur iyo sokor. Sidaa daraaddeed waxaan rabaa halkan inaan ka soo jeediyo kulankii. Anagu waxaan joognaa maanta ayaa inoo saddexa intii aan ka soo maqannahay Muqdisho. Waxaa intaa lagu wada jiray, lagu guda jiray dejinta raashinka iyo negotiatekii wadahadalka laga geli lahaa raashinka sida loo qaybin lahaa baan ku jirnay. Ilaahay mahaddii, waxaa Ilaahay ogolaaday in guddoomiyihii iyo communitigii, dadkii tuulooyinka deganaa ee dhibaataysnaa ee halkan yimid, oo Balcad waxay ka kooban tahay, degmada Balcad 78 tuulay ka kooban tahay, balse calaa xasaba duruuf marka ha laga taliya la yidhaahdo, waxaa halka guddoomiyaha u qaatay 27 tuulo in uu siiyo waxa halkan la keenay raashinkaas oo ah mid aad u yar sida halkan ka muuqato. Waxaana cabashadaas loo soo gudbiyey communitigii, beeshii, dhaqankii, ahludiinkii iyo mas-uuliyiintii gobolka oo uu ku jiro guddoomiyihii gobolka, guddoomiye ku-xigeenadii. Halkanaan wada taagannahay aan ku dhannahay. Waxaana rabnaa markayna halkan ka caddeenno in aan Balcad soo gaarsiinay, innagoo ah Wasaaradda Arrimaha Gudaha, maamulka degmada Balcad, in aan soo gaarsiinay 8 baabuur oo cunto ah oo raashiina oo bur iyo bariisa, bur iyo sokor isugu jiro, kiiba ay saaran tahay 566 xaaf. Marka la isku geeyo wadar guudna ay noqonayso 4528 haaf. Mudane guddoomiye, ma naga guddoonteen raashinkaan idin keennay?
Waa kaa guddoonnay, waana anaga iyo communitiga wada jira waxaan qiraynaa in aan ka guddoonnay raashinka, inkasta oo aan muxuu ahay baahida ay qabto communitiga degmada Balcad iyo abaaraheeda ay haystaan ay aad aad u badan tahay uguna baaxad weyn tahaa inta naloo keenay, laakiin waxaa waaye waa bilow barakaan leenahay. Wasaaradda arrimaha gudahana waa ku ammaanan tahay. Waxaanu ka rajaynaynaa in aynan iloobin inta ka dhiman oo tuulooyinka. Hadda waxaa waa danger ah 27. Waxaa hataa u malaynaa 27da in ay wada gaari karin inta hadda taala 78 tuulo iska daya 27da oo hadda aad u liidato. Marka waxaan idin rajaynaynaa in aadna si deg dega uga soo jawaabday baahida ay community qabaan. Communityna waxaan jecelnahay inay afkooda ku wadaan, laakiin intii hadda aad noo keento sideedii baabuur iyo raashinka cadadkaas oo noo sheegtay waa kaa guddoona community, warkii community loo dhibay.
Guddoomiye, aad baad umahadsan tahay. Anoo rabo warkayga inaan sii wato, cabasho dheer ka bacdi iyo hadallo ka soo baxay maamulka, beelaha, dhaqanka, dadku intaba waxaan isla warad garannay raashinka hadda la keenay in looga dhigay dhiig joojis 27 tuulo ay ku siman tahay wax hadda la hayo. Sidaasna aan u sheegayno mas-uuliyiintii noo soo dhiibtay raashinkan oo ah Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Federaalka, sida ay noo soo gudbiyeen dhaqanka, culummada, waxgaradka iyo mas-uuliyiintii degmada, maamulka Balcad. Waana kuwan iyagii hadli doona. Cabdicasiis Joofay, madaxa kahortagga aafooyin masiibooyinka iyo dabagal gargaarka. Haddana waxaan siinaynaa warka communitygii mid ka mid ah oo sheegi doona arrimaha meesha dhibaatada jira.
Baahida ay qabta degmada.
Waxaan leeyahay Wasaaradda Arrimaha Gudaha waa ku mahadnoqnay, laakiin waxaan leeyahay alaabtan oo inoo soo dhiibta anukoo ku mahadnoqnay. Waxaan jecnay waxay noo tarayso haddii oo juuni oo badan ee bad lagu rido, badda Maxaas u taraa? Wax ma u taraayo. Waxaan joognaa dad oo khalqiil eh oo biyo haleey oo baahi waxaysantahay halahaan hadda la keeni.
Tuuladii iyonayo dadka oo biriga oo gaar fidhiya ma ahaata wax uma tarayaan. Laakiin waxaan codsanaynaa waaba nugu soo bilaabeen inay deg deg nugu soo gaaraan. Ninka haddii oo asoo baahi hayso wax lagu bilaabo oo mishaahra la siiyo, haddii biri loo dari waayo dhintowba waaye misgad hunkeedaa wuu dhimahaa. Waxaan jecelnahay inaan lanoo soo degdejiyo, maane waxaynu taraysa ma laha. Balcad ma gaarayso, hal tuulo kaligeeda wax uma tarayso. Laakiin haddayna soo xasuusteen wasaaradda arrimaha gudaha oo ilaa dadka Balcad degan oo baahida hayso oo biyaha ku fasahaaday aan ebayna haddiina yidhahna waa mahad, waa ku mahadnoqaynaa. Laakiin waxaa qalbiga agashtayno waxba inay noo tareynin. Wixii kaloo dambeeya anoo codsadaano, anoo lasoo dedejiyo. Anuka baahiyaan la qarqarnay degmada Balcadsiinu nahay, waa liidsagnahay, dadkooda dhan biyaa qaaday, meel la joogsada ma laha, biyaan ku dhex jirnaa. Waxaan jecnahay alnoo soo rooro, alnoo soo dedejiyo. Kuwaan waaba noo keenteene, haddana baahi aynuu dilin. Aragtada misgada haddii adiga u jeedin oo sabuul kaleed qabsatid ama juuniga ood qabsatid oo misgada ah, misga miyaa le nin ku dhintiyaa jira oo tan misga miyaa le sis ulahay ku dhinti aa jira. Waxaan jecelnahay intay taasna qabaleed alnaga soo gaaro, misga miyaa aan ku imanine, saasaan jecelnahay aan soo gaarto wasaaradda arrimaha gudaha. Waana waa ku mahadnoqnay xasuusiga ayna soo xasuusteen. Haddana alnoo soo dedejiyo, alla noo soo dedejiyo. Tacbaanaan nahay degmada madaxdaynaaba wax ku dhow inay iida naftirkeeda baahi ku wareerto oy dhexdayna ku kor dhex dhimatay, inta u roor, inta u roor, waxna farama oo u jiro tacbaanka oy ku kor noqdeen. Waxaan jeclahay wax alnoo soo dedejiyo halnaam waaba noo keenteen warkey saasaa aaga baxay.
Kaasi wuxuu ahaa mid ka mid a odayaasha dhaqanka oo cabashadiisa soo jeediyey. Warka uu sheegay cabashada aad baad ula wada qabtaan soomaha dhaqanka? Waa naga hubtaan soo maaha? Annagoo wasaaradda arrimaha gudaha raashinka hadda idiin taagan inay soo gaarsanay idinkii maamulka waa nooga markhaati furaysaan soo maaha? Cabashadiina waa gudbinaynaa insha Allah bismillahi kariim. Jawaabtan waxaa loo soo dhiibi doonaa mas-uulka ugu sarreeya degmada maamulkeena. Waan idin salaameynaa.